Qodobka sagaalaad.
Gobolka Banaadir.
Banaadir State waa gobol maaha, waa maamul goboleed gobolka taagan. Codka nadiif ha noqdo.
Waa Islo Cabdiraxmaan Islo Cumar Islowga beesha Mudulood ama Islowga gobolka Banaadir.
Banaadir State, Banaadir State.
Waxa dhinaceeda taagan, gadaasheeda taagan, horteeda taagan waa shacabkii gobolka Banaadir ee u soo baxay maanta inay ilaashadaan, ka dagaalamaan, diidaan in xuquuqdooda la afduubo.
Xuquuqdooda.
Waxaan halkaan ugu soo baxnay inaan caddayno in dowladdu ay maanta rabto in ay siyaasadayso xuquuqda gobolka Banaadir, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu go'aansaday in uu siyaasadeeyo xuquuqda gobolka Banaadir, taasoo ay ka xishoodeen madaxweynayaasha asaga ka horreeyey, iskuna dayin inay afduubaan ama ay siyaasadaan. Maanta waxaan diidannahay oo caddaynaynaa inaan marnaba ka aqbali doonin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu xuquuqdayna siyaasadeeyo oo ka dhigay mid dadka ka dhexayso. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid dadka ka dhexayso. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid baarlamaan u taalo. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid wax laga weydiinayo aqalka sare. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid wax laga weydiinayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Xuquuqda gobolka Banaadir waxaa iskale, weligeedna u taagan, haddana u taagan shacabka gobolka Banaadir. Ayagaa ka tashanaayo. Ma jiro oday ama siyaasi ama xildhibaan awood u leh inuu yidhaahdo waxaan matalayaa gobolka Banaadir, xuquuqdiisana xuquuqdeedana luuq la geli karo ama dad weji uga subsi karo. Shacabka gobolka Banaadir waxaan ka dagaalamaynaa oon diidannahay dulmiga iyo waxaa la sheegayo waa dastuurka qodobka sagaalaad oo warkii ka soo yeeray madaxweynaha oo ahay in gobolka Banaadir lagu dhaqaayo qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad haddii aan lagu dhaqin Jubbaland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Puntland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Koonfur Galbeed, Banaadir laguma dhaqaayo.
Koonfur Galbeed.
Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Galmudug, gobolka Banaadir cid ku dhaqi karta ma jirto. Dadka gobolka Banaadir laguma qaadan karo afduub, laguma qaadan karo laaluush. Gobolka Banaadir laguma qaadan karo oday laaluush la siiyey, xildhibaan laaluush la siiyey laguma qaadan karo. Dadkiisi waa kuwaana shalay difaacdeen, maanta loo difaacanaya. Waxay diyaar u yihiin cid alaale ciddii maanta isku daydo in ay xuquuqdayna ay na duufiso in aan karkaarka weydaarino meeshay joogto aan ku tagno. Waxaan diyaar u nahay si nabada in waxayni naloo nabadgeliyo. Waxaa jirto dad la soo bixiyey maanta oo aan maqli jirnay in magaaladan ay joogaan xoog wadaniyiinta oo madaxweyne Farmaajo uu leeyahay. Waxaa la sheegaya, waxaa cad maanta in bannaanka loo soo saaray xooggii wadaniyiinta. Waxayna joogaan lambar 4, waxay joogaan Daljirka Daahsoon. Dadkaas ayaa waxaa laga dhaadhiciyey inay yihiin dadka laga dhaadhici rabaa maanta inay yihiin dadkii gobolka Banaadir oo ku taageersan madaxweynaha go'aanka waxa uu soo saaray. Dadkaasi ma ahan dad gobolka Banaadir matalaya, waa xoogii wadaniyiinta oo Farmaajo ku talagalay uu dhahayo ayaga ay dooranaayo. Dadka uu ku tashan yahay inay doortaan berrito, uu ku tashan yahay uu dhahay shacabka ay dooranayaan waa ayagaas. Waxaan caddaynaa waxa jooga.